Duhurnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba. Waa Khamiis, waana 9-ka bisha 10aad, sanadku waa 2025. Halkaad igala socotaana waa Ubaxle Media 24. Daawadayaal, waxa aynu ku jirraa runtii mawduuc aad iyo aad u muhiima oo ku saabsan socdaalka ee qurbajoogga Somaliland ee dalkii u dhoofaya oo ay dhowaanahan caqabado badani ka hor yimaadeen. Arrimaha ayaan runtii dadaal badan iyo wakhti badan u siinaa si aanu caqabadaha bulshada hortaagan mar walba waxyaabaha ay iskaga furdaamin karaan aanu soo gudbinno. Aad iyo aad baan bulshada reer Somaliland ee igu xidhan ee arrimahan aad iyo aadka wax iga soo weydiiyey iyagana ugu mahadnaqayaa ee la socodka ay nala socdaan. Mar walbana waxa aan ku dadaalaa inaan idiin soo gudbiyo ee xogta dhabta ah iyo sida aad arrimahan caqabadda ah uga gudbi kartaan. Dhinaca kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wixii aanu talo ku siin karayno waa aanu ku siinaa. Haddaba maanta oo Khamiisa, daawadayaal, maxaa cusub? Waxaan idiin sheegay in caqabaddaasi sii korodhay, dad eerboodada lagu xanibo laga soo celiyey, dad badan aanu kula talinay inay fiisaha safaaradda Somaliland ee London ay ka qaataan. Su-aalaha la isweydiinaya ay ahayd fiisaha laftiisu midna lagu soo celinaya ma yahay? Waxyaabahaasoo dhan ayaa socday. Haddaba daawadayaal, saaka waxaan la xidhiidhay mid ka mid ah dadkii eerboodada ee dalkan Ingiriiska meed ka mida ka dhoofay shalayto, fiisaha Somaliland sitay, ee dalkii qabtay, wixii uu kala kulmay airportka uu ka dhoofayey ee Ingiriiska iyo sidoo kale ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland labadaba aan wax ka weydiiyey. Waxa aan wax ka weydiinnay fiisihii markii aad airportka tagtay, maadaama dad badani warwar ka qabaan oo leeyihiin diyaaradii mar hadday sidan u dhaqmayaan, waxaanu ka warwarsannahay markaanu fiisaha Somaliland qaadannana inayna soo celiyaan. Dad warwarkaa qabay si aanu u qancinno, waxa aan u ballan qaaday shalayto inaan ogahay dad dhoofaya, dadkaasi markay dhoofaan aan warkooda insha Allah raadinayo. Mid ka mida passengerkii ka dhoofay ee garoommada ee waddankan Ingiriiska mid ka mida shalayto ka dhoofay ayaan la xidhiidhay. Waxaan weydiiyey fiisihii Somaliland ma u shaqeeyey oo ma gudbay? Waxaan kaloo weydiiyey arrinta ah ee safaaradda Somaliland ee halkan 50 pound bay ka qaadaysaa, xaggaana 60-kii lagaga qaadi maaya la yidhi, ma lagaa qaaday? Labadaaba wuxuu kaga jawaabay, daawadayaal, sidan ee bal ila dhegaysta. Doonaya uun in dad badan baa raba inay dhoofaan. Dadkii waxay shalayta markii aan safaaradda ku xidhaan ku yidhi, "War safaaraddeena fiisaha ka doonta," ayaa qof waliba wuxuu yidhi, "Aniga waxaanu ka baqaynaa in airportka nalaga soo celiyo." Dabeeto
Horta dadkan sidaynu inagoo la socono dunidu, dadkan counterka fadhiyaa way kala duwan yihiin, qofba dee sibuu bini'aadnimadiisu tahay.
Waa run.
Marka taana way ku xidhan tahay. Annaga ina yar oo dhalinyaraa baa nagu beegmay. Wuxuu ninkaasi wuxuu ka uun fiise uun buu interest ku ahaa, annagana markaasaa nala amray, haddaad fiisaha sidato, Somaliland ha ahaado meesha ku yahaadaan, fiisa un baanu u baahanay, khalaas.
Maasha Allah, maasha Allah.
Isagu saasuu nagu yidhi, luqaddu lagu isticmaalay waa taasaa laaxinka laga jaray.
Laakiin ma ahayn muhiimaddu in fiisaha seeta miyuu yahay kii Muqdisho?
Fiisa Soomaaliya qofkii aa sidan ee Soomaaliya qofkii aan fiisahaas unbaa laynkiisu soconaya, ee ka kale waxa kale iyagu interest Somaliland iyo Somali kumay interest kumay ahayn, fiisa basidataan bay interest ku ahayn.
Maasha Allah, maasha Allah.
Intaasoo keliya interest ku ahay xaqiiqdii.
Waayo kolleyba haddaynu fiise qaadanayna, dadka waxaan rabnaa inaan idhahdo safaaraddeennii ka qaata.
Safaaradda waa inay ka qaataan.
Aan kaa dhex gale, lacag miyaa laydinka qaaday airportka? Siciid wuxuu igu yidhi markaanu halkan ka qaadno 50 pound, 60-kii airportka Bermi ee Hargeysa laga qaadi maayo.
Waa laga qaadi maayo, laga qaadi mar haddaad tusto, khalaas, full stop. Waa lacagta waa soo bixiyey wey, halkaas ka baxaysa. Laba xalis weydiin maysa taa.
Maasha Allah. Maasha Allah, maya, taasina waa mid kale.
Innaga kuweena maaragtay, kuwani lacagta aggressive kuma aha.
Waa run. Waa tahay, daawadayaal, waxaan filayaa inaad ila dhegaysateen. Runtii muwaadinkaasi wakhtigan waxa uu ku sugan yahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxa aanu shalayta ka dhoofay waddankan Ingiriiska. Waxa aanu sitay fiisaha Somaliland ee uu ka qaatay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada London. Waxau inoo caddeeyey diyaaraddaas ee keliya waxa ay ku weydiinaysaa inay tahay fiisa masdeeta. Waxau kaloo sheegay dadka counterka jooga waa kala duwanaan karaan, laakiin markaad qanciso inaad fiisahaagi sideetid, inaad dalkaagii u socotid, inaad gudbayso. Waxaa kaloo uu sheegay oo aan wax ka weydiiyey lacagta halkan feega ah ee layskaga qaado. Normally dadka reer Somaliland markay airportka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ka degaan waxaa laga qaadi jiray $61. Hadda wuxuu sheegay hadda halkan marka £50 baa laga qaadayaa. 61kii dollar ma laga qaadayaa marka uu qofku ka dego airportka Hargeysa? Taasna wuxuu yidhi maya. Markaad caddaynta tustee tiraa lacagtii safaaradda Somaliland ee London baan ku soo bixiyey, wax lagaa qaadayaa ma jirto. Inkastoo dadka reer Somaliland intooda badan markaan dhegaysto ay yidhahdaan lacag badan kama lihine, annagu ma tag dalka iyaguun ma tegaynaa. Haddana muhiimaddu waxa weeyaan in xukuumaddu aanay ku tacadiyeynin oo xaggana lacag kaga qaadeen, xaggana lacag kaga qaadayn. Taana wuu caddeeyey, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo uu sheegay dadka, maxaa la yidhaahdaa, in si wanaagsan airportka Hargeysa loola dhaqmay, loo soo dhoweeyey dadka fiisayaasha sita ee ku khasbanaaday inay fiisaha soo qaataan aan wax lacaga laga weydiinaynin. Arrintaana iminka lagu jiro sidii balxal ee looga gaari lahaa. Haddaba daawadayaal, arrimahan oo dhan waxaan u samaynaa, dadaalka ugu jirnaa, waxa weeye bulshadii reer Somaliland qaarkood oo airportada ku cadilmay. Waad dareemi karaysaa qof intuu tigidh goostay, wakhti ku xisaabtamay, hadduu doono qaar baa aas ka gaadhaya, hadduu doono qaar baa qof xanuunsanaya oo dhibaataysan ku cararaya, hadduu doono qaar baa ballan ay leeyihiin ku cararaya. Dadka qaarna iska holiday waa laga yaabaa in, maxaa la yidhahda, dee time ba aanu degdegba ku jirin. Qaar baa wakhtigii halkan ay ku xisaabtameen ee fasaxa uu ka haystay, hadday ahayd 3 wiig, hadday ahayd 4 wiig, dee marka wiig dhexe kaga lumo, soo celin la soo celiyo oo dib booking u samaysto oo dib fiisa u raarraadiyo, iyaduna waa tacaddi kale. Marka dadka waxaanu runtii anigu in badanba adresska halkan aan idiin soo dhigay ee safaaradda Somaliland hore ayaan adresska iyo telefoon nambarkaba idinku soo dhigay, oon idinku yidhi safaaraddu bil ka hor bay warkaa i siisay. Ambasador Siciid Xasan Biixi aan la hadlay, si wanaagsan buu iigu sharaxo. Wuxuu yidhi maanaan jeclayn bulshada in halkanna lacag lagaga qaado, fiisayaal lagu mashquuliyo. Diyaaradahooday raaci jireen, dalkooday ka degi jireen, airportkooda ayay fiisaha ka heli jireen buu yidhi iyo gelitaanka. Marka maanaan jeclayn buu yidhi in, ma garanaysaa, lagu mashquuliyo arrimaha, laakiin haddii ay dhacday dee si aanu caqabaddaa uga hor qaadno waanu u diyaarinay buu yidhi fiisayaasha, diyaaradahana way ku raacayaan. Sidaa darteed baanu ugu fuduudanay buu yidhi, oo aan horena idinku soo dhigay halkan. Iminkana waa kaa adresskii, mar kale ayaan idiin soo dhigayaa. Safaaradda la xidhiidha bal qofoona airportka si aanad caqabad ugala kulmin. Waad aragtaanoo cirkii baa isbaara laynoo dhigtay. Waa caqabad laynala doonaya in dadkeenna lagu niyad jabiyo, lagu, maxaa la yidhaahdaa, dhibaateeyo. Dagaalku meel walba wuu inagaga socdaa. Waa inaan dhabar adeegeeda yeelnaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Cadaawad baa inagu socota, waa xumaan laynala jecel yahay, waa dalkeenna laynaga niyad jabiyo, in layna yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, meelo kale laydinka xukuma. Waxaasoo dhan baa laga shaqaynaya. Marka waa qayb ka mid a dagaalka laynagula jiro, waanu dhabar adeegaynaa insha Allah. Xukuumadda Somaliland baynu ka codsanaynaa inay ahaato mid arrintan go'aan adag ka qaadata oo xal u raadisa oo diyaaradaha cadaadis ku saarta inaan dadka sidan loo dhibaataynin. Balse innagu waa inaynu ku talagallaa dagaalka siyaasadeed iyo caqabadda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu wado, waa inaynuna uga diyaargarownaa si walba. Marka waxaan leeyahay walaalaha Somaliland, walaalayaal, ee kuwa waddamada kale xataa jooga, safaaradda waa la soo xidhiidhi kartaan. Meesha idinku dhow ee wakiil Somaliland jooga waa la xidhiidhi kartaan. Muhiimaddu waxa weeyaan inaan airport idinkoo diyaargaroobay qof counterkaa fadhiyo oo waxaa laga dhaadhiciyo dalkeenna, maxaa la yidhahdaa, iyo jiritaankeenna hadduu doono waxbaba ka ogeyn ama waxba ka aqoon oo fikir noocaasa uu ka dhaadhacsan yahay inuu kula kulmo airportada oo dib kuu soo celiya intay kula kulmi lahayd. Waxaanu leenahay idinkuna kasii feejignaada insha Allah. Dadka intii hore caqabadu la kulantayna aad iyo aad baan uga xunnahay, runtiina la qaybsanaynaa. Anu dad badanoo Birmingham waan arkay runtii tigidhkii lacag kale cost gareeyey, rebooking cost gareeyey, wakhti ka lumay, Aad iyo aad runtii moral xumo uga soo qaaday airportkii ay tageen, dib looga soo celiyey, waan arkay. Marka idinkana waan idinla qaybsanaynaa tacadigaa iyo dhibtaa idinku dhacay. Dadka inta dambe un baan leenahay, walaalayaal, wararka mar walba saasaan idinla socodsiinaynayo. Caqabadaas si aana idinla kulmin, waa cadaawad inagu socota, waa dagaal siyaasadeed oo inagu socda, waa mid la doonaya in bulshadeena iyo dadkeena lagu niyad jabiyo. Marka halkaad kaga gudbi lahaydeen waan idiin soo gudbiyey, waana wadi doonaa insha Allah. Maalin walba informationka aan helo halkan ayaad kala socon doontaan haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, halkaad igala socoteen waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysay Birmingham, UK.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.